Waxay ahaayeen lamaane wada dhigi jiray hal jaamacad, Alaska iyo ninkeeda. Alaska ninkeeda waxa uu jeclaa inuu barto cilmiga hawada sare, isagoo waqti xadirkaasi xidigaha fiirinayay. Lamaanahani dhowaan ay isguursadeen. Sidaas daraaddeed Alaska waqti xadirkaasi waxay lahayd uur, ninkeedana waxa uu doonaya haddii ay gabadh u dhalato inuu bixiyo magaca Jupiter. Habeen habeenada ka mid ah koox tuuga ayaa gurigooda ugu soo galay iyagoo soo weeraray. Alaska ninkeeda waxaa isku dayayaa inuu ugu yaraan tuugadaani ka cishto teleskoobkiisa uu xidiga ku fiirin jiray, laakiin tuugadii ayaan u jexjexin iyagoo togtay Alaska ninkeeda. Markaan Alaska aad bay u weysay iyadoo niyad jabtay. Kadibna Alaska waxay go'aansatay inay soo aado qoyskeedii, kuwaasoo ku sugnaa Chicago, waxayna soo raacday markab si ay u gaarto qoyskeeda. Intii ay sarneed markabka waxay dhashay gabar, waxayna gabadhii u bixisay magacii ninkeeda uu jeclaa, kaas oo ahaa Jupiter. Muddo kadib Jupiter waa ay weynaatay, waxayna hooyadeeda kula dardaarantay inay nolosheeda heer wanaagsan gaarsiiso, laakiin Jupiter midaas way awoodi weysay, iyadoo waqti xadirkaasi shaqada keliya ay qaban karta ay ahayd inay noqoto nadiifiye oo keliya, waxayna degneed guri iska yar. Dhanka kale waxaana la baryaa saddex walaalo ah, kuwaasoo ka soo jeeda boqortooyada maalqabeenka ah, laakiin boqortooyadooda dad badan ma aysan ku nooleen. Sidaas daraaddeed waxay qorsheynayeen in boqortooyadan ay dad badan kusoo biiriyaan. Inkastoo waqti xadirkaas ay hooyadooda dhimatay, waxayna hooyadoodii ugu tagtay boqortooyadan. Midka ugu weyn waxaa lagu magacaabaa Belam, waxa uuna doonaya inuu noqdo qaabile. Wiilka kale waxaa lagu magacaabaa Titos, waxuuna wiilkan isaga doonaya in la iibiyo boqortooyada, laakiin walaashooda ayaa markaas u sheegaysa in dhulkan boqortooyada uu yahay mid qaali ah. Wiilkii ugu weynaa ee Belama hadallaan ayuu halkaas ka tegay. Aana ku xasuusaya daawad inoo socodsiin muuqaalka noo laagaray muhiim ay noo tahay. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir. Maalintii xigta ugaarsada loo yaqaana Kane ayaa kasoo muuqday waddooyinka Chicago, waxaana sidoo kale halkaasi joogay ugaarsadayaal badan, kuwaasoo lagu kala magacaabo Razo, Ibis iyo Flago. Saddexdaanba waxay doonayaan inay ku daba feelaan ninkii Kane ahaa, balse saddexdan ugaarsadayaal waxay u shaqaynayeen boqortooyadii, iyagoo markaasi doonaya inay ka hortagaan ugaarsadahani Kane. Ugaarsadii ayaa markaana wax uu soo gelay isbitaal, isagoo markaasi doonaya inuu halkaana ka helo caddeymihii ama bukaaradii boqortooyada. Laakiin isla markiiba waxaa halkaas kusoo weeraray ugaarsadayaashii kale, waxayna markaana bilaabeen inay xabad isdhaafsadaan. Laakiin ugaarsadihii Kane wuxuu ku guuleystay inuu halkaas ka dhaqaajiyo, isagoo halkaas ka baxsaday. Markaana waxaa lanaa gabadhii maalqabeenta ee taasoo ka dhalatay boqortooyada, sidoo kalena waxay doonaysa inay xafdato boqortooyadeeda, waxayna markaas boqortooyadii makhluuq usoo direen gabadh lagu magacaabo Kathrina. Sidoo kalena gabadhaas Kathrina waxaa halkaas la joogtay gabadhii Jupiter, waxaana markaana soo weeraray makhluuqyadii gabadhii Kathrina ahayd, waxayna markaana makhluuqyadii bilaabeen inay gabadhii dharka ka dhigaan. Laakiin Jupiter waxay markaana maqlaysaa qayladii Kathrina, waxayna sidoo kale Jupiter garab siinaysaa gabadhii Kathrina ahayd, iyadoo markaas ka badbaadinaysa makhluuqyadii. Markaana fiidka Jupiter waxay markaana cashla qaadanaysaa qoyskeeda. Sidoo kalena waxaa halkaasi joogay in adeerkeeda Fisili, waxuuna in adeerkeedii qof walba u sheegaya shaqadiisa iyo nadaafadda xigta uu qaban doono. Jupiter markaana waxay weydiinaysaa inta lacag uu siin doono iyaga, sababtoo iyada waxay doonaysa inay soo iibsato teleskoobkii uu aabaheeda xidigaha ku fiirin jiray. Laakiin markaana waxay timid saaxiibkeedii kaas lagu magacaabo Faladia, waxaana markaas u sheegayaa Jupiter inay markaasi nafteeda ku kalsoonaato. Maalintii xigtay Jupiter waa ay soo baxday iyadoo soo aaday rogtii caafimaadka, waxayna waqti xadarkaas isticmaalaysa magacii Kathrina. Waxaana sidoo kale isbitaalkaana isbitaalkii boqortooyada. Laakiin markaana waxyar ayay banaanka fadhiisay, waxaana markaas u yeeray dhakhtarkii, iyagoo markaas soo saaray qolkii qalliinka. Intii ay markaana kalkaalayaashii shaqadoodii wadeen, Jupiter markaana waxay bilaabaysa inay dareento waxaanan caadi ahayn, iyadoo markaas doonaysa inay banaanka usoo baxdo. Laakiin jirkeeda ayaa bilaabay inuu salma filaan u sabeeyo, waxaana markaasi caddaatay in dhammaan shaqaalahan ay dhammaantood ahaayeen kuwo shisheeye ah. Laakiin isla markiiba waxaa halkaas imaanay ugaarsadii Kane ahaa, isagoo bilaab inuu dhammaantood shisheeye dhakhtariinta ahaa, waxaana markaas badbaadinaya gabadhii Jupiter ahayd. Dhanka kale waxaa markale aragnaa markab ku jira hawada sare. Titos markaana waxa uu helay akhbaar sheegaysa in ugaarsadihii uu gacanta ku dhigay gabadhii Jupiter. Sidoo kalena walaalkiisii Balam waxa uu maqlayaa dhacdadii ka dhacday rugtii caafimaadka. Markaana waxaa aragnaa gabadhii Jupiter uu soo waday ninkii Kane ahaa. Markii Jupiter soo kacday, waxay markaana bilowday inay soo qabsato biskoolad agteeda taalay, laakiin Kane ayaa markaas ku dhahay: "I weydii aan kaaga jawaabe." Waxuuna bilaabay inuu u sharxo wax allaala wixii halkaana ka jiray, waxuuna u sheegaya inay hadda joogaan boqortooyada ugu taajirsan caalamka. Waxuuna ninkii Kane oo gabadhii Jupiter uu tusiyaa in halkan ay joogaan ay macmal tahay, waxuuna markaana gacanta ka dhex bixinayaa darbigii. Markaana Jupiter markii arrintan arkay aad bay ugu riyaaqday, waxaana markaana Kane soo qaadaya gabadhii, isagoo markaas kala soo dhex baxaya darbigii. Laakiin isla markiiba waxaa halkaas kusoo weeraray waarsadayaashii kale, iyagoo markaas doonaya inay gacanta ku dhigaan gabadhan Jupiter ah. Isla markiiba Kane waxaa ka dhacaysay gabadhii, wuxuuna bilaabay inuu markaan gabadhii soo qabto. Laakiin waxaa weerar isdabajoog kusoo qaaday ciidamadii Banam, iyagoo doonaya inay gabadhaas Jupiter gacanta ku dhigaan. Laakiin ninkii Kane ah wuxuu la fakanaya gabadhii, isagoo markaasi fuulaya dayax gacmeed kale. Laakiin ugaarsadayaasha sidaas samaysan ugu hereen, waxaana markaas sii wada inay soo weeraraan ninkii Kane ahaa. Laakiin ugu dambeyntii ninkii Kane waxuu markaan kasoo baxsanaya ugaarsadayaashii, isagoo markaan halkaas ka soo baxsanaya gabadhii Jupiter ahayd, waxayna waqti xadirkaas soo raacayaan gaari. Wuxuuna markaana Kane u sheegaya gabadhii Jupiter ahayd inay doonayaan saddexda walaalaha inay markaas iyada dilaan.
Wiilkii Titos wax uu doonayay inuu Jupiter gacanta ku dhigo, sidoo kalena Balam wax uu doonayay inuu gebi ahaanteedba u dhammeeyo, maxaa yeelay gabdhahana Jupiter waxay doonayeen hidasadaheeda, laakiin gabdha Jupiter maysan fahmayn wax waxaan odhan ay u dhacayaan. Intaas kadib waxay markaana yimaadeen gurigii Kane, waxaana halkaas kusoo dhaweeyey saaxiibkii Kane kaas lagu magacaabay Striker. Laakiin Kane marka uu saaxiibkiisa Striker u yimid, Striker markuu saaxiibkiisa arkay waxuu bilaabay inuu soo weeraro saaxiibkiisii Kane, waxayna bilaabeen inay labadoodaba dagaalamaan, maxaa yeelay labadoodaba dagaal ayaa horey ugu dhexeeyey. Sidoo kalena gabadhii Jupiter waxay halkaas ku aragtay balanbaalis aad u tiro badan, kuwaasoo weliba duulayay. Markaana Striker ayaa markaas u yeeray gabadhii Jupiter, isagoo markaas ugu yeeray gudaha, waxauna Striker bilaabaya in saaxiibkiisii Kane uu ka daaweeyey dhaawacyadii u gaarsiiyey. Laakiin waxaa markaan ogaanana ninkan Kane iyo ninkan Striker inay horey u ahaayeen askar kuwaas u shaqeeya dowladda, waxaana waqti xadirkaas ahayn dababaariyaal. Waxaana markaana Jupiter u sheegeen inay raadinayaan saddexdii walaalaha kuwaasoo boqortooyada ahaa, waxayna doonayeen inay gabdhahan gacanta ku dhigaan. Laakiin ugu dambeyntii Kane iyo saaxiibkiisa iyo Jupiter waxaa halkaas kusoo weerarayay ciidamadii boqortooyada, waxayna doonayeen inay gacanta ku dhigaan gabdhahan Jupiter. Waxayna markaana bilaabeen inay markaan ciidamadii la dagaalamaan. Ciidamadaasna waxaa ka mid ah shay aysan qabinin isha. Waxayna markaana ciidamadii boqortooyada bilaabeen inay markaan usoo weeraraan si aanan caadi ahayn, iyagoo markaasi doonaya inay halkaan kala dhaqaajiyaan gabdhahan Jupiter. Sidoo kalena waxay makhluuqyada markaan ku guuleysteen inay markaasi tuuraan gabadhii Jupiter ahayd, iyagoo markaas u adeegsanaya awooddooda. Waxayna markaana makhluuqyada ugu dambeynta ku guuleysteen in gabadha Jupiter ay halkaas kasoo wadaan, iyagoo markaas soo saaray dayax-gacmeedkooda. Laakiin ninkii Kane muusan karin, isagoo markaas soo qabsaday dayax-gacmeedkii. Markaana dayax-gacmeedkii waa uu soo dhaqaajiyey, isagoo markaas yimid boqortooyadiisii. Ninkii Kanehana waxaa markaas ka degay dayax-gacmeedkii, waxaana sidoo kale halkaas joogay walaashii boqortooyada. Markaana gabadha Jupiter waxay markaana keenayaan boqortooyada, iyadoo markaas aan ogaanin in gabadhan qabashada uu kusoo guuleystay ninkii Titos ahaa. Sidoo kalena waxaa halkaas imaanaya ninkii Kane ahaa, isagoo bilaabay inuu markaas soo weeraro ciidamadii boqortooyada, waxuuna doonaya inuu soo badbaadiyo gabadhan Jupiter. Laakiin Jupiter waxay markaas isaga qabaysanaysay baraag, iyadoo markaas aysan ka qasnayn, waxayna markaas ku jirtay jawi aanan caadi ahayn. Waxayna markaas u sheegaysay gabadhii boqortooyada ee markaasi baraagta ee gashay ay ahayd baraagtii daawada, taasoo loogu talagalay inay dadka ku dheeraadaan. Waxayna markaas Jupiter u sharxaysaa in hooyadeeda ay lahayd boqortooyadani aad ku weyn. Laakiin ugu dambeyntii waxaa halkaas ugu yimid ninkii Kane, isagoo markaas doonaya inuu kaxeeyo gabadhan Jupiter. Laakiin gabadha Jupiter ayaa markaas aamintay haweeneydaani, sidaas daraaddeed Kane ma awood inuu naagtaasi dilo. Markaana waxaana la baryaa makhluuq cusub kaasoo lagu magacaabo Graham, iyo sidoo kale askarid iyadana lagu magacaabo Tisin. Waxaana sidoo kale Tisin ballan qaaday inay Jupiter u gudbin doonto wasaaradda dowladda dhexe. Waxaana markaan ogaanayna ninkii Kane inuu markaan ka mid noqday ciidamadii boqortooyada, isagoo markaasi bilaab inuu u sheekeeyo saaxiibtiisa. Sidoo kalena labadooda waxay ku sugnaayeen boqortooyadii hodan ka ahayd. Waxaana markaana Kane doonaya inuu gabadhan halkaani kala baxsado, maxaa yeelay isaga marnaba ma uusan doonin inuu boqortooyadan u shaqeeyo. Laakiin midaas isaga muusan ka guulgarin, waxaana halkaas ugu imaanay ninka Striker ahaa. Sidoo kalena saaxiibkiisa Striker wax uu shaqeynayay boqortooyada, waxaana markaan ogaaday qorshihiisii. Waxa uu markaana Kane ku qabanaya biskooladiisii, laakiin midaas waxba maysan soo faa'iideynin. Waxaana markaan u geeriyaa ninkii Titos ahaa. Titos ayaa markaana waxuu bilaabay inuu adeegsado awooddiisa, waxuuna Kane ku ridaa godkaas uusan kasoo laaban karin. Intaas kadib Titos waxa uu bilaabay inuu la sheekaysto gabadhii Titos ahayd, isagoo markaas usoo bandhigaya nolol aysan weligeed arkin. Waxaana markaana Titos doonaya inuu gabadhan mustaqbal la wadaago, isagoo markaas rajeynaya inuu gabadhan ay kula noolaato boqortooyadiisa. Markaan waxaa boqortooyadii weerar kusoo qaaday ninkii Kane ahaa, iyadoo markaas uu waqti xadirkaas halkaas ka socday guur. Waxaana waqti xadirkaas Jupiter guursanaysa ninkii Titos ahaa, iyadoo markaas doonaysa inay gasho noloshii hodan ka ahayd. Laakiin waxaa halkaas imaanay ninkii Kane, isagoo markaas ku qabanaya biskooladiisa. Waxaana ninkii Kane gabadhii kasoo wadiyay halkaasi, waayna soo bixin Kane Striker, iyagoo markaasi keenay gabadhii meel khaas ah. Sidoo kalena waxay halkaas ugu imaadeen makhluuqii Graham, waxaana markaana Kane bilaabay inuu biskooladiisa ku qabto makhluuqii. Laakiin sidoo kale ninka Striker ayaa markaas wax uu soo weeraraya boqortooyadii, isagoo markaasi doonaya inuu weli saaxiibadiisii garab siiyo. Sidoo kalena gabadhii Jupiter waxay markaana guur ka diidaysa ninkii Titos ahaa, iyadoo markaas tuuraysa dhammaan hadiyadii loogu talagalay. Markaana ninkii Titos ah wuxuu qoorta qabanaya gabadhii Jupiter ahayd, laakiin gabadhii Jupiter ayaa markaas ka fujinaysa, waxay markaas isticmaalaysa awooddeeda iyadoo markaas hoos aadaysa. Waxaana isla markiiba halkaas imaada ninkii Kane, isagoo markaas bilaab inuu dhuuqay gabadhii saaxiibtiisa ahayd. Waxaana markaana halkaas kasii bilaabmaya dagaalkii, waxaana markaana soo wada qaateen dayax-gacmeedkoodii, iyagoo markaas doonaya inay halkaas ka baxsadaan. Waxaana markaa gabadhii Jupiter soo weeraray ninkii Titos ahaa, laakiin ninkii Titos ah waxaa la duumay dhulka isagoo halkaas ku dhintay. Markaana Jupiter asxaabteeda waxay markaana ugu dambeynta ku guuleysteen dagaalkii, waxaana markaana dhammaan soo afjareen boqortooyadii. Waxaana markaana Jupiter kusoo laabanaysaa gurigeeda, waxaana markaana bilowday inay qoyskeedii cash la qaadato, iyadoo markaasay wadiyay nadaafadeedii. Sidoo kalena waxay waqti xadirkaasi xiriir lahayd ninkii Kane ahaa. Waxaana markaana halkaas ku dhammaanay filimkii maanta. Muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkeena mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.